Hay-adda ka dhaleeya magaalada Burco ugu soo gebagabaysay 20 arday oo baratay xirfadda rijiyeynta guryaha oo baradayay muddo gaadhisa 4 bilood. Marshuucan ayaa waxaa maalgelisay hay-adda United States African Development Foundation, waxaana fulinaysa hay-adda wadaniga ah ee Candlelight. Munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxda hay-adda Candlelight ee gobolka Togdheer, saraakiil ka socotay hay-adda Sooko iyo weliba wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer. Ugu horeyntii waxaa marshuucan ka warbixiyey madaxa hay-adda Candlelight ee gobolka Togdheer, Xasan Cabdilaahi Faarax.
Maanta waxaynu halkan kusoo gebagabeynaynaa tababarkii ee 4ta bilood inoo socday, tababarkaasoo aynu muddaba soo wadnay. Tababarku wuxuu ahaa rinjeynta iyo istambarka. Waxa weeye 4 bilood ka hor bay ahayd markaynu mashruucan aynu tababarkan aynu bilownay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ujeedadeennii waynu runtii waynu gaadhnay. 4tii bilood way naga soo dhammaadeen. Tababarkiina waxaan filayaa de inaynu sidii aynu dee rabnay inuu tababarkii inoogu dhacay. Xafladdan runtii waxa weeye waxaa barbar socda xaflad kale oo ka socota magaalada Oodweyne, gobolka Daadmadheedh, oo iyaguna 4taa bilood tababar ku soo jiray wastaadnimo ah. 25 arday ayaa wastaadnimada Oodweyne maanta xafladda qalinjabinta xafladda loogu soo xidhaya. Halkanna waa 20. Tababarka aynu runtii 4ta bilood ku soo jirnay ujeeddadiisu wuxuu ahaa in dhallinyarada bilaa camalka ay tababarna runtii qaataan, shaqo abuurna ay ka helaan. Waxaanu ogaanay in xirfaddan jeynta iyo istambarku xirfad aada loogu baahan yahay inay tahay oo shaqo badani ka soo baxayso magaalada, dadka xirfadda lehee shaqadan yaqaanaa ay aada u yar yihiin. Runtii kharash badan baa idin galay, aqoon badan baa idin gashay. Waxaa laydinka doonayaa sidaa wax laydinku baray ujeeddadii laga lahaa inaad ka dhabaysaan, oo aanay noqon dee inta hawl iyo kharash iyo lacag iyo cilmi laydin geliyay inaydaan meelaha la fadhiisan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay saraakiishan ka socotay hay-adda Sooka iyo wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, qaar ka mid a ardayda dhammaysatay barashada rijiyeyntan.
Rinjiilayaal baad hadda noqoteen. Rinjiguu isbedelay, kii hore la marin jiray magaalada waa laga baxay, soo maa? Cilmi cusub baa yimid. Cilmiga haddaad la qabsan weyda, ka war ninkaa hebel la yidhaabaa farshaxana baa la leeyahay, moogta farshaxanimadaa gaadhde. Arrinta kale idinku waaninaya waxay tahay inaad aamintaan naftiina, qalbigaa inaad aaminto inaad qof jira tahay, cid kalena aanay kaa wanaagsanaynin. Qof waloo idinka idinka midow bulshada waxaad ku kordhiso ayaa aakhirana ku yaalla.
Runtii waxbarasho ahaan hadday tahay, wixii la baranayaba aad baan usoo dhaweynaa anagu haddaan waxbarashadanay, waayo skillska ama xirfadda la baranayo waa wax qofka anfacaya ama faa'iido u ah. Halka waxaan ugu hambalyanaya marka ugu horeysa maamulaha dugsiga Candlelightka Xasan, qolada hay'adda Sooko. Runtii mashruucan ay sameeyeen waa wax runtii lagu faani karo.
Maanta waxaanu nahay arday colley paints balaam ah oo gobolka soo baxday. Khaasatan gobolka keliya kuma ekaan karo, waxaanu ku ekaanaynaa dhammaan dalka oo dhan, shaqadeeda iyo xirfadayada oo dhan. Laakiin waxaan aad iyo aad halkan dee ugu mahadnaqayaa run ahaantii saddexdaa hay-adood ama saddexdaa hay-adood iska kaashaday, oo saddexdii sarkaal maanta, labadii sarkaal iyo kii wasaaradda waxbarashadu ay ka socdaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dee waxaan leeyahay aad bay u mahadsantihiin macalinkeygii isagoo laftigiisa warana siiyey, maxay ahayd tababarka intaa leeg. Dee maantana insha Allah waanu tacaala waxbarashadeeda aanu qaadanay, aanu aad iyo aad maanta isagana aanu ugu mahadnaqayno. Wax allaaliyo wixii maanta meesha jooga waxaan leenahay jasaakullahum khayran baan leeyahay.
Gebagabadii waxaa halkaasi shahaadooyinkii lagu guddoonsiiyey 20kii arday ee dhammaystay barashada rijiyeynta. Dhinaca kalena magaalada Oodweyn ee xarunta gobolka Daadmadheedh waxay hay-adda ka dhaleed ku soo gebagabaysay arday baratay habka dhismayaasha guryaha ee wastaadnimada, kuwaasi oo tiradoodu gaadhisay 25 arday. Gebagabadina waxaa halkaasi shahaadooyinkii lagu guddoonsiiyey ardaydii baratay dhismayaasha guryaha ee wastaadnimada. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.